Cabsi cabsi Burtinle waa aragtaa sida loogu kala xireeyo. Saan u soo jeedna tanii xalay oo dhan Burtilaan imaanay. Dee waxaan ku yidhi hadal iyo go'aan bala kari maayo. Cabsi cabsi weliba si gaar ahaan waxaa loo soo dhoweeyey Axmed Foolcadde, laandheeraha laandheeru dhalay ee Warsangeli baan Burtile u sooyaa iyo Gaalkacyo iyo meel kastaba. Ayuu waa magaaladiisii, laakiin Axmed isagoo magaaladiisii ay tahay baa haddina u sheegaya. Axmed Foolcadde waa suldaankii, suldaanka cimaamadiisa haysan karnaa annagu? Miyaa haysan karnaa? Axmed Foolcadde, Axmed Foolcadde, qaas qaas dhalay, qaas qaas dhalay, codkarka Axmed Foolcadde, Axmed Foolcadde, war Axmed Foolcadde, wiilka Warsangeli, wiilka Maakhir, wiilka Maakhir, wiilka Warsangeli, wiilka Maxamuud Harti, laandheeraha Axmed Foolcadde. Axmed kabtanka ma idhihi ma kabtanka waa magaaladiisii. Axmed baan dhahay anugu, maadaama kabtanka walaalka yahay, Axmedna waa saaxiibkay.
Gurigii gobonimada Burtila waana salaamay. Safar dheer baanu soo marray, xalay baanu soo jarmaadnay. Burtila inaanu maalinno duurcad ku beeganaanu ku talagallay. Gobonnimadiinna iyo kayaadeynkiinna iyo dadaalkiinna baanu intaa u soo soconnay. Waxaan safarkaygu sida ayuu idiin sheegay waa laba qodob: inaan ku dabaaldegno dalkayagii, ku damaashaadno guushii Goosha Cadde. Qodobka labaadna waxa weeye dimuqraadiyadda. War dimuqraadiyadda waa isku raacnay, soo maaha? Gobonnimaa muujiseen. Insha Allah waa wada joognaa. Aad baanu u daalanahay, wakhtiga ugu fiican baynu wada qaadanaa. Allah ii sharfo.